Caagaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaatada ku haya amaba agabyada dhibaatada xooggan ku haya deegaanka, gaar ahaana dhinaca bilicda iyo saxadaba. Dowladda hoose magaalada Berbera waxay noqotay tii koowaad ee qashinka caagadaha u beddesha agab la isticmaalo, sida uu sheegaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo ka mid ah shakhsiyaadka lagu soo tababaray in qashinkan agab la isticmaalo amaba laga ganacsado loo bedelo.
Kan u dambeeyey dabayaaqadii sanadka 23-ka iyo horaanta sanadkan 24-ka haddaynu ku jirno, waxaa noo qabsoomay runtii guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aanu guud ahaanba maarayno qashinkii magaalada Berbera. Maaraynta qashinku runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Safarro fara badan oo mas-uuliyiinta degmada oo aan ka mid ahay aan ugu baxnay dalalka dibadda, waxaanu soo aragnay wadamo fara badan oo qashinkooda si fiican intay u maareeyeen runtii haddana uga faa'iidaystay inay wax soo saar ay ka sameeyaan. Taa awgeed degmada dowladda hoose degmada Berbera waxay tubta saartay runtii maaraynta qashinka ee toolmoon ayay tubta saartay, ay cagta saartay. Sidaa daraaddeed waxaanu markii ugu horreysay baanu bilownay inaan Berbera lagu arag qashin meel daadsan. Sidoo kalena aanu xoojinnay shaqadii qashinka ee maalinlaha ahayd, iyadoo 24-ka saacadood ee iska soo daba wareegay 8 saacadood oo ka mid ah ay ka shaqeeyaan shaqaalaha sixada iyo bilicda iyo sidoo kale gaadiidka loogu talagalay oo ah gaadiid casri ah.
Mishiinadan oo ka kooban shan mishiin oo waaweyn ayaa waxa uu sharaxayaa ahmiyadda ay u leeyihiin dowladda hoose iyo weliba habka ay u shaqeeyaan.
Inaannu bilow u samayno barbilowgii ugu habboonaa ee ah nidaamkii recyclingka ama dubumeertaynta qashinka. Dubumeertaynta qashinka waxaan ka wadaa waxa weeyaan in qashinkii qaybo ka mida inaanu dub uga faa'iideyno oo wax kale aanu u rogno. Waxaanu ku bilownay shan mishiin baanu keennay. Shantaa mishiin mid ka midahi waxa uu samaynayaa hadhaaga kalluunka oo Berberi ay qani ku tahay. Hadhaagiisa iyo hadhaaga cuntada ee hudheelada laga soo qaado ayuu dub u farsamaynayaa. Waxaanu ka soo saaraya fertilizers iyo wax loo isticmaalo in beeraha iyo dhirta aanu beerayno aanu uga faa'iidaysano. Runtiina wax weyn naga kaabtay taas. Afarta mishiina kale soo hadhay iyaguna waxa aanu ku bilownay bal horta qashinka ugu fudud ee dub loo meertayn karo oo ah caagadaha meel walba ina qarribay ee meel walba yaalla inaanu dub uga faa'iidaysano oo dub u ridiqno. Kuwaas baanu ku bilownay. Marka afartaa mishiin oo saddex mishiin oo mini ah oo yaryar iyo mishiin weyn, shantaa mishiin waxay u shaqeeyaan oo ay u shaqaynayeen saddexdii bilood u dambeysayba si maalinla ah oo 24-kii saacadood 8 saacadoodoo ka mid ah ayay shaqeeyaan. Waxaanay soo saaraan maalin walba inay ridqaan caagadaha. Runtii waxaa imika qiiro qiiro ku jira ama dhammaadba ku jira, maxay hayday, caagadihii meel walba daadsanaan jiray. Waxaan u samaynay unug dhan oo ka shaqaynaya arrintaa oo u xil saaran oo maamulkoodii leh oo gaadiidkoodii leh oo shaqaalahoodii leh oo protectionkoodii iyo safetygoodii leh. Arrintaasi markaa waxay keentay inay iyaduna bilicdii magaalada iyo nadaafadeedii ay kor sii qaadanto. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa mar walba inaanu kusii tallaabsanno qashinka sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn oo aanu lacag uga soo saari lahayn. Sidoo kale waxaanu soo rognay in dumpsite-ka qashinka lagu daadiyo inaanu si fiican u maamulno uguna sii tababaranno, maadaama hadda aanu u guurayno insha Allahu bilaha soo socda waxaa loo yaqaano landfillka, oo habkii primitiveka ahaa ee loo maarayn jiray ee godka intoo la geeyo la gubi jiray qashinka aanu ka guurno. Sidaa daraaddeed inaanu kontroolno shaqaalaanu u samaynay, checkpoint baanu u samaynay dumpsite-kii. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo taga, ama ka dowladda hoose ahaado ama kuwa privateka maad aragtay meelaha ka soo qaada kambaniyada ha noqdee, inaanu samayno checkpointkaas lagu joojiyo goobta loogu talagalay, goobaan ahayn inaanu dhigi karin gaadhiga dowladda iyo gaadhiga kala toona.
Waxaanu booqanay goobaha kala duwan ee ay mishiinada ka shaqaynayaan, iyadoo ay ku howlan yihiin shaqaalaha waaxda saxada iyo bilicda ee dowladda hoose magaalada Berbera, oo iyagoo qashinka soo ururinaya kadibna warshadaynaya, agabna u bedelaya. Waxay sheegeen in qalabkan laga faa'iidaysan doono, islamarkaasina ay wax tar weyn u yeelan doonaan degmada Berbera, mustaqbalkana ay dowladda hoose ka ganacsan doonto qashinka amaba ay dhoofin doonto. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu sharaxayaa habkan cusub ee ay qashinka u bedelayaan ee ay bilowday dowladda hoose magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in ay mishiinadani kala duwan yihiin, qaarkood loogu talagalay qashinka dareeraha, halka kuwa kalena ay farsamaynayaan agabka adag ee ay ku jiraan caagadaha amaba balastigu.
Waxaan soo kordhinay shan, afar mashiin, shan mashiin oo afar ka midii gebigooda wax kale aan ka shaqeynayn caagadaha mooyaane, in magaalada caagadaha laga ururiyo, la googooyo, lacag loo bedelo, kabasha lagu sameeyo, la diyaariyo, asad ay leedahay degmada ay noqoto. Marka mashiinadaasi shanta xaafadood baanu kala dhignay. Hal mashiin baa ah, allahuma salli salli baara caleyh, hal mashiin baa ah, maxaan ku dhahdaa, mashiinka loogu talagalay kalluunka iyo khudaarta iyo in iyagana laga soo saaro fertilizer laga soo saaro, oo isaguna si gaar ah ayuu u shaqeynaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan isu diyaarino ina magaalada intaan nadiifino, weliba waxaan ka qaadnay wasakhda iyo xashiishka ahna aanu dib u lacageyno oo ay dhaqaalo kusoo korso degmada insha Allahu. Gabagabada sanadka waxaan kula wadaagi doonaa wax fiican oo aan ku neeyno. Waxyaalaha noogu hawsha badan leh eena dhiba waxaa kamid a tusaale ahaan dhiigga iyo uuska. Tijaabadii koowaad baa imika iyagana qaadnay, biogas baanu bilownay, qeybtii koowaad baa imika iyagana dhamaatay. Hal iskuul halkan oo women's clubka ah oo lagu tababaro haweenka iyo sida cuntada loo kariyo, isaguna waa functional, way noo shaqeynayaa. Marka halkun markii hore qarmuun ahaan iyo uskag ahaan noo dhibayay ayaanu manfac ahaan u bedelanay. Marka adi aad baad mahadsan tahay. Mashiinadana waa soo arki doontaa, shaqaalaha jooga protectionkoodii iyo safetygoodii iyo daryeelkoodiiba qaba. Waxaan rajeynaynaa magaalada inaan insha Allahu ka cirib tirno caagadaha. Caagaduhu aad bay marka hore noo dhibeen, mar baa inoo kaliftay inaan ka joojino inaano biyaha halaga joojiyo haddaan recyclingkoodii aan la raacinayn oo aanay dee warshadii aanay dib u qaadanayn caagadeeda naga joojiya mar baan odhan gaadhnay. Laakiin iminka waan soo dhaweynaynaa caagadaha magaalada dhan, waan ururinaynaa, waa la gogoynaya, la qurbaya. Hadhowna waxaanu u samayn doonaa in mashiina loo keeno mar kale in si kale mafcalo intan caagadihii waxaa laga sameyn karaa disposaliska, waxaa laga sameyn karaa baaldiye, waxaa laga sameyn karaa wax kasta waa laga sameyn karaa, waxaa laga sameyn karaa tawaangi wax lagu kaydiyo caagadaha dib loo kaydiyo, kuraas baa laga sameyn karaa. Marka insha Allahu waxaan u soconnaa tubtii waxaan ka gudubnay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqayaa, waan yar hadal batee, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo majarafad sitaba anagu maayar noqday oo golaha deegaanka degmada Berbera la doortay 2012-ka dabayaaqadiisi. Waxaanu ku nidhi, madaxweyne, iska dhig majarafadda, annaga kaaga filan xashiishka degmada iyada. Marka Ilaahay waa naga aqbalay. Magaaladeeda waa ku dadaalnaa inta awoodeeda. Waad aragtaa habeenkii laamiyada waa la xaadhaa, waa la nadiifiyaa. Nadaafadda iskama iman, hawl badan baa ku jirta. Marka maanta waxaan ku ekaanaynaa uun mashiinadaan soo kordhinay oo shaqeynaya insha Allah.
Waa qorshe cusub oo ay dowladda hoose magaalada Berbera ay bilowday sanadkan 2024, islamarkaasina ay doonayso in qashinkan dhibta ku haya magaalada iyo bulshadaba lagu warshadeeyo, islamarkaana loo bedelo agab la isticmaalo amaba waxtaru leh bulshada, halkay sidoo kale ay dowladda hoose rajaynayso in ay lacag ka samayso qashinka. Waxa uu sidoo kale xusay guddoomiyaha golaha deegaanku inay ka guureen goobtii hore ee qashinka loogu talagalay, islamarkaana ay sameeyeen qayb casri ah oo qashinkan noocyadiisa kala duwan la dhigi doono, iyadoo loo eegayo qashin waliba nooca uu yahay.
Marka waxaan sanadkan soo diyaarinaynaa dumpsite-kii hore waan xidhaynaa, clean bag baan ka dhigaynaa insha Allahu. Waxaa loo guuri doonaa dumpsite kale cusub oo landfill loo bixiyey. Waxaan joojin doonaa xashiishkan la gubayo. Waxaan u dadaali doonaa inaan isku dayno xashiishka. Xashiishka markiisi hore lacag buu ahaa. Ninka mikrofoonka yar hor yaalla waxaa laga yaaba $300 inuu ahaa markuu soo iibsaday. Markuu xumaadana wuu tuuray. 300-da qayb ka mida weliba sii jirtaa, dib baa loo qaadanayaa, waa la intifaacsanayaa.
Waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanku xusay in mustaqbalka dhow qashinka la isku gaari waayo oo la iibsan doono, taasi oo ay dowladda hoose ay hilaadinayso in dhowaanba la hirgeliyo mashruuc dhinaca qashinka ee dhaqaale lagaga samaynayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.